Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war farxad leh ayaan idin sidaa. Markii ugu horreysay ayaa waxaa ka soo hadlay falkii foosha xumaa arxandarrada ahaa ee guud ahaan dumarka ku nool dalka Kenya 97 dumar loogu dilay 90kii maalmood ee ugu dambeysay, dumar gaaraya 97 dumar. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey caleemasaarkii madaxweyne ku-xigeenkii Professor Kindiki. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya ayaa wacad wuxuu ku maray in lasoo qabqaban doono goor dhow dadkii ka dambeeyey ee sida arxandarrada u dilay 90kii maalmood dumar kor u dhaafayo 97 dumar oo ay ku jireen, Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye, gabdhaheena Hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii aad maqli jirta alla dilaa dhintana, waa muuqaalka halka idinkaga muuqdo. Haddaba dhacdadaani shilka ah wuxuu ka dhacay halka la yidhahdo Xagardheer. Waxaa dhacday baskan sidaan u weyn wuxuu dul maray gaarigaas yar ee idiin muuqda. Haddana gaarigaasi waxaa ku jiray darawalkii kaxeynayay. Sidaa ay tahayne dhaawac yar ayaa soo gaaray, halka baska idiin muuqda dadkii saarnaa qaarkood dhaawacyo ka halis badan wiilka gaarigii yar saarnaa ay soo gaareen. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaan soo gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dheehan tahay kaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si muuqaalkeenna oo u gaaro saaxiibo badan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga soo dhawaada. Baska halka idinkaga muuqda wuxuu u socday qaxootiyada, haddana shil ayuu wuxuu ku galay halkan idiin muuqata. Bareegba wuxuu ka dhigtay gaarigaas yar ee idiin muuqda. Gaarigaas waxaa la sheegay inuu ku jira wiil dhallinyaraha oo darawal ka ahaa. Haddana baskii markii uu bareeg goostay, gaarigii yarayna uu ku tagay, weliba uu dul maray sida idiin muuqataba. Haddana dadkii baska saarnaa ayaa la sheegay inay aad kaga baqeen gebi ahaanba gaarigii inuu intaa in ka badan oo shil sii galo, halkaa ku gadoomo, ayagana halkaas ay ku dhintaan. Horaa loo yidhi naftu orday kugu aamintaaye. Dadkii saarnaa baskii waxay bilaabeen in ay dariishadaha ka boodaan, qaarkood dhaawacyo ayaa halkaasi ka soo gaaray. Bal waa kan muuqaalkii ayar aan wada daawano.
Dhacay taxi oo ka kordegay. Run ahaantii waxaan ku dhahay meeshan wax ku dhintay malaha, laakiin dhaawac badan ayaa jiro. Marka wallaahi saasaa dhacday. Marka saas ogaada, saas ogaada, waa kan baska Ifo waaye, meeshan Ifo waaye, saas ogaada. Marka taxiga waa laga kordegay, waa aragtiin, waa la kor saaran yahay, waana Ifo waaye, waxaan Ifo waaye, saas ogaada. Marka badbaadi abu, Ilaahay baa badbaadi brother. Ilaahay badbaadi wallahi. Saaka gaarisaas ku joognigan, gaarisaas ku joogi. Ilaahay dadka badbaadiyey. Ma darawalka bisa wadow, darawalka bis sokora asaga wax ma gaarin, gacanta ku murubis murubis gaarigan saane. Saaka gaarisaas la joog nigan.
Horaa loo yiri alla dilaa dhinta. Haddaba wiilka dhallinyarada ah Ee gaariga yar saarnaa waxaa la sheegay gacanta dhaawac yar inuu kasoo gaaray, aan ahayn xataa jabniin, laakiin dadkii baska weyn saarnaa ayaaba la sheegay qaarkood dhaawacya ka daran wiilka gaariga yar saarnaa ee halkaasi ku gaaray. Nafta orday kugu aamintaa. Markay arkeen xaaladdu inay tahay mid qasan, dadkii waxay bilaabeen dariishadii inay ka boodaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta halkaasi dhaawac ku gaaray inuu Ilaahay u booga dhayo. Haddaba muuqaalka ugu muhiimsan ee aan halkan idinkugu haya ayaa waxay tahay, maanta madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa khudbad wuxuu ka jeediyey caleemasaarkii madaxweyne ku-xigeenka dalka Professor Kindiki. Haddaba madaxweynaha ayaa aada uga carooday kiisaskii sida arxandarrada ah loogu dilay guud ahaan dumarka ku nool dalkan Kenya, hadday gabdho ahaa lahaayeen iyo hadday hooyooyin ahaa lahaayeen. Haddaba dowladda maalmihii ugu dambeysay waxay aada uga mashquulsaneyd soo dhisidda madaxweyne ku-xigeenka. Maanta waxay ahayd caleemasaarkiisa. Madaxweynaha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad aada u dheer, weliba dhinacyo badan taabanaysa, wuxuuna aada uga carooday sida arxandarrada ah ee 90 maalmood gudaheeda loogu dilay dumar kor u dhaafaya 97 dumar ay ku jireen, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood. Madaxweynaha wuxuu wacad ku maray dembiilayaashii falkaasi foosha xun geystay goor dhow in gacanta lagu soo qaban doono, wuxuuna ballanqaad u sameeyey guud ahaan bulshada ku dhaqan dalkan Kenya ee Kenyaanka ah in goor dhow xaqooda ay heli doonaan. Wuxuu kaloo laamaha amniga ku amray noocyadeeda kala duwan, hadday military tahay, hadday boolis tahay, hadday laamaha amniga dembi baarista guud ahaan, wuxuu amray in si deg deg ah loo howlgalo, weliba gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dhacdadaasi foosha xun ee dumarka 97da dumar ah sida arxandarada siyaabo kala duwan ugu dilay guud ahaan dalka Kenya. Bal waa kan madaxweynaha dalka Kenya oo afkiisa inoogu sharaxayo qaabka loo soo qaban doono iyo sida uu amrayo guud ahaan laamaha dembi baarista. Waa kan muuqaalkaas oo dhammaystirane, ayar aan wada daawano.
Let me conclude by asking all of us, members of the legislature, members of the judiciary, especially our investigative institutions, to make sure that we ensure that public resources are used efficiently, effectively. I call upon the Office of the Director of Public Prosecution, the offices of the DCI, and the offices of the IG to work with the judiciary so that the corrupt can be firmly, decisively dealt with in the Republic of Kenya, and the citizens of the Republic can get their due in the expenditure of public resources. I know that of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our women into decisively and firmly. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us as a nation. This is yet another moment. This is yet another beginning. And I am confident that we are going to take Kenya to the next level. Professor Kindiki.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka madaxweyne William Samoei Ruto inaad daawateen. Haddaba wuxuu wacad ku maray goor dhow in lasoo qaban doono dadkii ka dambeeyey falalkaasi foosha xun. Goor dhow waxaad filan doontaan dadkii sida arxandarrada u dilay guud ahaan dumarka Kenyaanka ah ee 97da dumar gaaraya ay ka mid ahaayeen. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo hooyo Weris labadeeda gabdhood. Muuqaalada xiga wixii warar dheerada kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmad ku dhahantay kaga codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmad ku dhahantay kaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu laagta iyo sheerta isugu keendaro si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Tan kale waxaan idinka codsanayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Muhaaya Caisha Family. Halkaana waxaad ka heli doontaa muuqaalo ku xiise geliya. Muuqaalkan mid lamid ah inta kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.